Waqti badanoo yani aan ku sheekaysto ama hablaha aan kula xidhiidho maan lahaan jirin. De waxaana waa la qabsiga hore. Dad loo soo qabsto dad iminka ciyaalnimadii ama dhalinyarada aad nebarka hablaha ahayd. De haddana waxa weeyaan iminka kirsiyaanaha nebarka noqonaysa, kirsiyaanaha hablaha noqonaysa. Marka yaraanteedina dhalinyarada kuwan badnayn, dadka xidhaha faraha badan sameynay ma yihi. Kadib markaa dhalinyartana oo dhalinyar marka ah, dhalinyarta aad ku xiiseeya filimada ayay ahaayeen. Markaan is wareysanay, adigu badaa amuraasaan isla hadal qaadnay. Markaa way weydiiyeen, waxay igu dhahdeen, "Niyow, weligaa miyaad isku dayday kamarada hor istaagto?" Maya, waxaan ku dadka hortooda kana nacliyo waa caadi taasiyo, waa ilaa jaamacaddayda ilaa iskuulka ilaa sekretariga waxaan ahay alifle mogta ama gudoomiye. Badanaa qofkan jeclay dadku waxay ku yirahdaan qofkan la qabo, qofkan yacni wuu ku jecelyahay, dee soo dhawe. Dee qof aanad adigu raalli ka ahayn amaanad jeclayn, dee seed ma garanaysaa aad u soo dhaweyn karaysaa qofka? Waa waxa weeyaan inta gorgortaa loo sheegaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad baan idin salaameynaa meel walba joogtaan. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Cadceed Channel. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan Facebook pageka Fahad Kaariye. Caawa waxaan inoo wadaa in aanu saaxiib nahay, aan isku dheernahay CK. Saaxiib, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa Ilaah maskale ilowga caafimaad qaba sugan keenay.
Alxamdulilah.
Waana ku dhow saaxiib adiga asxaabtaadana runtii aad muu salaamaya.
CK, dee kolley dadka intooda badan way ku garanayaan oo markay ku arkaan. Waxaan lagu bartay waxaa tahay nin jilaayo actor ah. Marka waxaan doonayaa caawa inaynu ka wada sheekeysano waqtigaad jilliinka bilowday, waqtigaad kusoo biirtay, ciddii kaa caawisay, ku garab siisay, filmaantii ugu horreeyay aad heshay ilaa hadda kuwii ugu dambeeyey. Kolley si weyn baan u sheekeysan doonaa, soo dhaweynaya mar labaad.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa bal filimkii ugu horreeyay aad matashay ee xilligaad kusoo biirtay saaxadda jilliinka.
Okay, si fiican saaxiib. Waa su-aal waxa weeyaan macquula oo runtii asxaabba inta badankoogu way weydiiyaan mogta, laakiin inta badan waxa weeyaan waa ka yara
Aad iyo aad. Aad ku dhacda.
Ah.
Laakiin caawa lagu hayo.
Caawa waa la hayaa. Caawa waxa weeyaan waa daruuri. Horta ugu horeyn jiliinka waxaan ka soo bilaabay horta anigoo iska shaqaysanayo oo meel xaggaasa ka shaqeynaya ayaa maalin hotel soo galay. Marka hotelka group baa joogay, groupka laakiin joogay ismaanu gelin anagu. Laakiin groupkii meesha marka dhalinyaradu isku timaado koley waa waxa weeyaan waa la sheekaysanaya, waa la salaamaya, waa isku sheeka darsanay. Kadib markaa dhalinyartana oo dhalinyar marka ah, dhalinyarta aad ku xiiseeya filimada ayay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Markaan is wareysanay, adigu badaa amuraasaan isla hadal qaadnay. Markaa way weydiiyeen, waxay igu dhahdeen, "Niyow, weligaa miyaad isku dayday kamarada hor istaagto?" Maya, waxaan ku dadka hortooda kana nacliyo waa caadi taasiyo, waa ilaa jaamacaddayda ilaa iskuulka ilaa sekretariga waxaan ahay alifle mogta ama gudoomiye. Taa waan karaya, laakiin kamarad mayma hor istaagi jirin. Marka xidhan, niyow, sheekaasaa wadnaa, filimkaasaa wadnaa, dhalinyartaasaan nahay, haddaad dee niyo nagu soo biirto ka waran? Waxaan ku yiri waa wax kastaa taray way leeyihiin. Okay, si fiican. Adigu hal yana ku daalin, dhalinyartii unbaa waxa weeyaan aan filimka u bilownay. Marka filimkii ugu horreeyay waxa la odhan jiray Hamigii Xumaa.
Hamigii Xumaa.
Hamigii Xumaa baa la odhan jiray.
Muxuu ka hadlayay markaa filimkaas, muxuu ku saabsan?
Wuxuu ka hadli jiray magaca xaafidka la iska yahay, inta badan dhalinyartu waxay iska sameeyaan balwado ama sigaar bay cabaan ama qaad ama waxyaab daroogo ama waxyaabo kale. Markay yarnay weyaan in aqliga inagu filan inaan lahayn, taasuu ka hadlayay. Markaan in halkan aad saaxiib u nahay baa wata filimkaa sameeyey, asxaab runtii halkan ka wada salaamayo. Wuxuuna Canaan Tasmi kamid yahay, Nimca Fariido, Mustafa, ma soo koobi karayo. Dhammaantood halkan salaamaya.
Filimkaas oo keed ku bilowday marka doorkeed booskeed kaga jirta ama characterke?
Anugu booski markaa horta markii uu directorka waxaan shaqaysu tahay, markii uu physicalkayga eegay, niyo dadka iska aamusan marska hayo, waxa weeyaan xagga taliya sirdoon oo kale, CID oo kale ayaan qaatay.
Aad iyo aad.
Marka taliyihii baan sidii ku qaatay, doorkii si fiican nooga soo baxay. Marka commentigii habeenkaas filimka ayaan badanaa akhrisan jirnay. Marka commentigii baa noqday dee "Keep going, talent baa u leedahay, soo dhawow", ma garanaysaa? Annaga igama ahaynba reality oo dee waxaan isla iska sameey, waayo dee howlahay kala ka badnaayo waan shaqayn jiray. Janis Umaan hayn jiray intaa kowda ilaa intaa udhaxay saddexda ayaan duubi jirnay. Markaa sidii dadkii commentoogi waan soran karaa unbay igu dhiirigeliyeen inaan iska sii wado. Markaa waan iska tegey, shaqadan iska biloway. Ninkii directorka baa iga daba yimid, wuu yiri, "Niyow, meel lagaaga maarmo ma jirto, tuugiisa loo soo saar." Tuugina si loo soo saaray. Horta kaasa igu horeeyey, waxaan ahayd 2019-kii bilihii dambe meelahaasay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey laakiin haddana waan ka carar.
Filimka marka filimkii kuugu xigay ee aad kasoo muuqatay filimku?
Filimkaa kii ku xigay horta waqti xaadirkaas waxa u dhexaysay muddo fara badan baa u dhexaysay. Filimkii ku xigay markii muddo dhexaysay ayaa qolo iyagana aad baan halkan uga salaamayaa, Dayax Team la oran jiray ayaa markaa ila soo hadlay oo markaa igu yiri, "Niyow, halkan waan ku aragnay, dee talena waad leedahay, nagu soo biir." Tiimkaasaa soo qabtay, sidaan ku bilownay filimkii. Markaa waxaa la oran jiray Kaarikeed Aayo. Kaas laakiin taxan uu ahaa, 25 part ayuu ahaa.
Markaa ka hadlaya ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsanaa dhibka ay leedahay aayadu. Wuxuu ka hadlayay gabadh actoradda ayay runtii caqabado fara badan fara badan, iyadoo markaa miyi ka timid oo kale oo magaalada timid oo aayadii kusoo degtay, haddana magaaladii kala kulmay, iyadoo kasoo carartay noloshii miyiga ee adkayd, ay haddana magaalada waxay kala kulmaysaa nololtii ka daran. Marka taas intaasuu ka hadlayay, 25 part buu ahaa. Ifraax yaa halkan aad baan ugu salaamaya, tirad qaaliy runtii ahayd. Markaas ayuu soo xigay, marka kaasaa la odhan karaa oo waa kii laigu bartay.
Okay. Ka waqtigaas 20-kii, 21-kii waqti?
Waxay ahayd ha 20-kii bay ahayd, adiga 20-ka horaantiisii bay ahayd. Dee bal bilii hore aduu ila bishii waxaan jeeda meelaha July oo kale ahayd, waayo 19-kii meelaha August buu ahaa kii kale. Marka gapkaasaa u dhexeeyey oo kan laftarkiisa waa shaqaynayay oo busy badan baan ahaayo. Dee waa waxa markaad target saarayso ay wax kasta looga soo kaca, laakiin target igama hayn.
Intaynanu iman filimkayga ugu dambeeyey, filmaantaadii horeynu ku jirnaa, film aad tisho filimkaada ku jeceshay kuwa?
Horta kuli waa sukay midoo dee waa iska wada jeclaho, waa iska Niyo xoolihiisa.
Waxaagii.
Laakiin hadda islaa mid ka door, waxaan film odhan jiray Dalxiiska Cadaabta.
Dalxiiska Cadaabta.
Dalxiiska Cadaabta. I think filimkii malaha haddii complete la sheegayo filimkuu daawasho badnaa, almost 500,000 wax saasa daawaday. Kaas horta aad aan u jeclahay.
Marka Filimkaas muxuu ka hadlayay?
Wuxuu ka hadlayay Ha, wuxuu ka hadlayay, uu ka duwanaa story lifeka and lovekan iyo sheekooyinkan jacaylka ka duwanaayo.
Magaciisaaba dee laga hordiyay.
Marka waa dhalinyar dalxiis u baxday oo kale, marka caqabad oo markaa si horror oo kala saas oo kala. Marka kolba qof baa la waayay, mogta hiding buu ahaa. Kolba qof baa la waayay. Marka dalxiiskaas wuxuu ka hadlayay dhalinyartaas ka jawi iska soo doonatay, laakiin la kulantay dee balaayada.
Doorkeed kaga jirtid, characterkeed ku jirtid?
Anu kaa actorkan ahaa, main actorkan ahaa. Kaa wixii ka dambeeyey aan taliyaha ahaa, wixii ka dambeeyey actor uman ahaa inta badan.
Marka filimka aadna dadka lagu waayaad ku jirta mise kuwa badbaaday?
Lastiga.
Kule actor ma dhintay.
Lastiga. Balaayadii waxaan wadaan is helaynaa. Markaa waan isla gogo'aynaa, waan isla dhimanaa, labada dhan baa iska noqon.
Mataxan waa markaa mise filimka?
Wuxuu soconayay saacad iyo adiga meelahaas 20 minute complete bah, iska full buu iska ahaa. Kaas horta aan odhan karaa.
Ma jiraa filmaantaad kasoo muuqatay film adiga ku khuseeyey ama yani saameyn kugu yeeshay?
Wallaahi film haddaan sirnaado wuxuu khuseeyaa intaan duubayay may, still ma jiro, laakiin waan ka samayn doonaa.
Wato wadaa.
Waan soo wadaa, waa coming soon.
Waan gartay. Filimkaaga ugu dambeeyaan u nimaadno. Dhowaan waxaad soo saarteen film aada u saameyn badan oo Diradiraale meelo badan gaaray. Bal waxaan doonayaa filimkaas cidda samaysay, xilliguud ku dhashay, wuxuu ka hadlayey inaad xoogaa noogu tato.
Diradiraale horta anigu muddo markaa ka maqan iminka saaxadda oo 2023-kii malaha film aan Horn Cable TV duubiya ugu dambeysayba.
In badan
Markaa maalin ciida anoo iska fadhiya ayaa waxaa dhacday, fikir baa igu soo dhacay, sheekaa kusoo dhacday. Sheekadaasina waa sheeka dhacday bay ahaydoo xaafadaan jaar ahayn baa waxaa dhacday, qisaa ka dhacday. Marka qisaa ka dhacday waxay ahayd inanta guriga joogta ayaa waxay damacday markaa in la jigan guriga leh Inay moogta gabadha kala baxdo. Labadana dhawaan bay isguursadeen. Waa gabadhii horeyso loo keenay ee ugu horeysayba. Markaa gabadhii waxay damacday in gabadhii ka qaata ninkii. Sheekadii u ballaaratay oo waa la isku dhacay xataa iyo Haa, waa la ogaadayo oo inkastoo dee ay labadii qof aana kala tihiin oo iyadii meesha ka baxday, laakiin haddana fikirkii baan qaatay.
Waa la ogaaday.
Markaa fikirkii markaan qaatay, waxaan sameeyey tolo se waxaan se u duubi karaysaa, se loo kasoo kala baxayaa. Markaa asxaab runtii dee qaali ah baan halkan iyo qudhid waan ka salaamayaa. Aduu sheekada waan diyaariyey, waan qoray, waan dhaaradgareeyey, dhowr dhowr part baa hayanoo ilaa lix part baan qoray. Sidii buu markaa iskaga socday, anuu isma lahaynba, laakiin maankii maan gelinba mogtay iska.
Mislayd saameyntan buu yeelanayayo, yani falcelinta leba kasoo noqon doonto, sidaas uu qarxi doonayo TikTok iyo Facebook meel walba uu qabsada filimkaas.
Wallaahi ma ismaan lahayn oo waxaa jira waxyaaba qaar aad hubto iyo waxaanad hubin. Dee sida caadiga markaad wax duubaysana waxa weeyaan balaga geli baa loo duubay mogti sometimes, maadaama in badan ka maqnaa. Marka kaa waxaan islahaan horta dadkiina ahaa bal jalankaagii waa waayeynay.
Kasoo Dadkiina kasoo hormuuqo.
Horta haa, kadib falilah alxamdu sidii ku socday.
Gabadhaada miyaa lagala baxa ishood badbaaday?
Gabadheedii weli way socotay iminkiis, episode 1 baa saa ku dhamaaday. Marka insha Allah episode 2, inkastoo dadku ay moodayeen inaan joojiyey.
Kasii hordhici meel soo socda.
Laakiin maan joojin. Waxaa moodaa dadkiina sheekada ku soconaysa moogtahay, ma eegayaan qoraalkan ama xalqada ku qoran ama lagu soo gabagabeynayo xalqada xagga daba end baan kusoo qoray episode 1. Marka way ku weydiinayaan, war maxaa nooga joojisanayo adi meel kaaga soo baxaa ama TikTok ama Snapka ama niyo dee waxaan iska daayo de.
So
Ha, filimkii soo daa, markaas ku soo socdaa wixii buu inuu yeeshaa.
Maxaad fariin diri lahayd dadka? Dad badan baa jira oo filim ku xidhan oo u haysta in filimku halkaa ku dhamaado.
May, horuu soo socdaa ma leeyahay. Insha Allahu episode 2-gana waan duubitaankiisii waaba hadda ku jira. Marka isagoo ka badan oo 10 meelaha maraya, 10 part ayaa soo socda. Marka sidii wayna baa leeyahay.
Falcelin nooceed kala kulantay dadka taageerayaasha filimkaas?
Wallahi badankooda way ka heleen, laakiin markaad wax soo gudbinayso positive iyo negative labadaba waxa weeyaan Waa la kulmaysaa.
Waad la kulmaysa.
Marka negativeka qaar baa ka horeeya, war hablihii baad ceebeysay, hablihii
guryaha jooga.
Guryaha joogay baad waxun ka xareynaysaa. Laakiin intooda badan way ka heleen oo de waxa weeyaan waa dad badan waxaa jira dee qaaqaatay oo ayaga laftirkooga waa saamaxay, waxaan isiri waa iska yaa miskiinkan wixiisa yar iska qaqaatay, waa caadi, leesh mushkila.
Aad iyo aad. Si kawad mahadsantahay. Halka waxaynu kaga bixi doonaa qaybihi filmada. Intaynaan ka bixin, dad badan waxaa jira jecel inay wax jiraan.
Dabcan.
Laakiin aan garanayn si ay ku bilaabaan ama meel ay kasoo bilaabaan. Maxaa dadkaa fariin diran?
Waa run, waxaa jira qofku dadku laba u kala qaybsamaan. Waa qof isagu iskaranay talent in leeyahay moogta oo is og oo dee la imaada saaxadda, iyo qof is ogo laakiin la baqanaya oo u baahan wax ka soo saara.
Aad iyo aad.
Dad fara badan badan baa jira oo talent leh oo iyaga laftirkooga u baahan in laga soo saaro. Marka war waxaan kugu jira hala baqanay. Waxa weeyaan aniga laftirkeyga ciddii u baahan tahay garab istaag iyo gacan qabashaba de waa contactkeyga wada haysaan. Waxa weeyaan welcome baan leeyahay dadka horumarka jecel, yani doonaya inay meel garaana, de aad baan u jecelahay. Waana soo dhaweynaya, waxaa leeyahay soo dhawaadaniyo soo waa loo baahan yahay.
Okay. Caqabada intee leeg bay leedahay in film la sameeyo, in film la duubo? Waynu ognahay intaasoo xalqadood ayaa la duubaya.
Afkaar dabcan.
Waxaa laga yaabaa scenkii in lagu celiyo intaasoo jeer.
Su-aasha waan u baahnaa, aad u mahadsanta. Niyow, caqabado fara badan baa marka filimka la duubayo iyo barnaamijka. Waxaa laga yaabaa in markaaba isla markaaba la edit garayo.
Fudi.
Ha, fudi. Laakiin filimka waxaad diyaarinaysaa, waa qoraysaa, waa dhaargaranaysaa. Marka sheekada qorto dhaargarayso, waa inaad raadisaa dadkii kusoo baxayay positionadan. Intaasoo qofaad garanaysaa, intaasoo qof kuma soo baxayaan moogta.
Aad iyo aad.
Waa in nin kastaba sheekada marka qorto, niyow ninkaas muxuu kusoo baxaya, waa inaad wixii isku diyaarisaa. Kadib haddana aad qalabkii complete ka dhigtaa, haddana inaad positionada ku duubi lahayd sii diyaarisaa. Waxaa laga yaabaa in aan bilowno 8da subaxnimo, caawa 10ka nagu qaato soo wadno. Dadkuna kala fiican, jilayaashuna kala fiican yihiinoo qof baa markaad u dhibto scriptigii dhadhadhadhadhadhag Markiiba.
Markiiba.
Qofna qof in badan lagu celcelinayo, la saxayo, la tilmaamayo.
Bahasha kamaradan qof ma hortaagan yahay, nooc kale noqota ayo wixii laguu soo gudbiyey
Dhexdan bay iska wadata.
Way kaa baahaysaa.
War.
Marka dad badan way jiraan la haysto, marka u dhiibto dee wixii markiiba dhadha ka siinaya, laakiin intooda badan wax dhiba kale ma kulmo.
Okay. CK filmaanta ma sameeyaa mise waa actor ugu jiraa?
Wallahi labaduba waa isku wada waan sameeyaa, walow aanay badnayn, laakiin ilaa wada channelkayga waxaan kasoo gudbiya anigaa sameeyaa. Wax kaloon channel kale kasoo gudbiyana way jiraan. Aduu wax ilaa aduu 8 filin ilaa 9 filin waan sameeyey, waan qoray, laakiin waa isku daya labadaba, waa isku wada.
Aad iyo aad. Halka waxaan kaga bixi doonaa waayaha jilninka iyo filmaanta iyo kule dhalinyar baa la iska yahay. Haddeer waxaynu u gelaynaa arrimaha jacaylka. CK, jacaylku siisku yahay?
Wallaahi jacaylku waa nolol loo baahan yahay. Saaxiib waaskana.
Weli ma kugu dhacay?
Isku fiicni aniga niyo may, wallaahi haddaan idhahdo way igu dhacay, been baan sheegay, iguma dhicin, bal haw isoo socdaa.
Marka adigu weli jacayl kuma dhicin, waxay ka dhigantay taa macneedu waxa weye weli qof ma jeclaan?
Ha.
Laakiin ma lagu jeclaa?
Taasi iska dhacda.
Maxaad kaga falcelisay?
Taasi iska dhacdaa. Wallaahi horta waxaa jirta dadkeena laba iskaga khaldan. Haddii maanta tusaale ahaan oo kale qofbaa qof buu ka helayaa ama uu jeclaanayaa, badanaa qofkan jeclay dadku waxay ku yirahdaan qofkan la qabo, qofkan yacni wuu ku jecelyahay, dee soo dhawe. Dee qof aanad adigu raalli ka ahayn amaanad jeclayn, dee seed ma garanaysaa aad usoo dhaweyn karaysaa qofka? Waa waxa weeyaan inta gorgortaa loo sheegaa. Ha, hadduu ku jecel yahay ma xuma, waxaa ka xumaanaysaa haddaad adigoo niyad u hayn aad ku tira soo dhawow. Isaguna wuxuu qaadanayaa inaad dee raalli ka tahay oo doonistii uu doonayay in ka badan ka badan ka badan ayaa ku sii siinaya, adiguna ma rabtid. Qofka hadduu ku jeclaa waa la jeclaa weligaa leed, waa caadi, qofka qof waad ka heli karaysaa, waad jeclaan karaysaa, laakiinse waxa weeyaan dee haddaad adigu doonayn qofka lama gooyo.
Marka CK haddana waxaad leedahay anigu weli jacayl iguma dhicin, yani qof ma jeclaan.
Ha.
Maxaa ka hortaaga ma la odhan karo?
Niyow horta ilaa yaraantaydii waxay iga hortaagan, ilaa yaraantaydii waxaan iska ahaa dadkan maaragtay iskaga inta badan keli socodka iska ah, shaqooyinkii waxbarashadii waxaa kuma mashquuli jiray. Waqti badanoo yacni aan ku sheekaysto ama hablaha aan kula xidhiidho maan lahaan jirin. De waxaana waa la qabsiga hore dad loo soo qabsto, dad iminka ciyaalnimadii ama dhalinyarada aad nebarka hablaha ahayd, de haddana waxa weeyaan iminka kirsiyaanaha nebarka noqonaysa, kirsiyaanaha hablaha noqonaysa. Marka yaraantaydina dhalinyarada kuwan badnayn, dadka xidhaha faraha badan sameynay ma yihi.
Laakiin xiriir waad samaysay?
Ha, dabcan.
Okay, halkaasaan doonay. Mar haddaad xiriir samaysay CK, maxaa sababay inaad qofkan jeclaan weydo?
Waxaa sababaya dadka markay labada qof markay isbartaan, aloontu waxay u baahan yihiin waqti u baahan yihiin isku bartaan.
Aad iyo aad.
Asagoo waqtigaasi socdo ay xidhiidhka samaynaysaa, sax. Waxaa laga yaabaa inaad xidhiidhkii samayso ilaa 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood oo xidhiidhkii caadi u socdo. Asagoo xidhiidhka socdo, isbarashada socoto, ay haddana qofkii isfahmi waayeysa, caqabad baa imaanaysa, wax kala imaanaya. Marka waxaa imaanaysa inuu xidhiidhka halkii ku burburo, laakiin u dhow adiga xidhiidh sameeyey.
Laakiin qofkii mar haddaad xiriir samayseen, qof aanad jeclayn sideed xiriir la samayn kartaa?
Waxaa jira rabitaan iyo kelitaan baa jira, mogta. Qofka waxaa laga yaabaa intaanad kula joogto inuu qofka inaad ka heshay, tusaale marka qofka ka hesho aad doonayso aad isbarataan, aad yacni ku yeeshaan xiriir samaysaan, idinkan dee xiriirka bilaabay, waxay isku daysaa markaa inaad qofkan dhaqankiisii, dabeecadihiisii, wuxuu jiido, wuxuu doono, waxay isku daysaa inaad barato. Ayadoo barashadaasi socoto, waxaana dee jacaylka lagu sheega barashada, mogta.
Aad iyo aad.
Jacaylka lagu sheegayaaba waa inaad qofkan barato, waa inaad isbarataan. Barashaduna waa jacayl, jacaylkuna barasho. Marka idinkoo dee barashadii socoto oo wadaagaya, marka qofkii waxa laga yaabaa dee hawl soo kala dhex gasho. Inta badan waxa weeyaan habluhuna dee ma garanay dabeecad bay leeyihiinoo maxaa la yidhaa amarka yaa saasaa wana samaysaa, saasaa wana samaysaa, walaalay aabbahay hooyadii ma amri jirin, maxay waxay wax saan wey waa maxay? Marka taasaa sababaysa in magaranaysaa jacaylkii meeshii ima waayo. Laakiin dadka waxaa badan ama kugu horreeya ama kugu dambeeya, malaha laga yaabaa inay dambeeya de.
Xiriirkii ugu badnaad samayso waqti inta lagu socdo?
Xiriirkii banaan sameeya wuxuu ahaa ma intii imika xiriir aan
Gebigaba isku soo wada dar.
Xiriirkii banaan sameeya wuxuu ahaa mu badnaynba, 7 bilood buu ahaa.
7 bilood qofkaad la socotay macnaheedu waxa weeye maad jeclaynay.
Ma still haa, dee ma still barashada ku jiraysa ayo waxa Weeyaan.
7 bilood. Laakiin se barasho soconaysaa waa waqti badan, waa waqti fog. Waxaad qofka waxaad ku baran kartaa, Soomaalida waxay tiraa qof had saacad ku banaysan ku baran.
War dadkii ku kala xidhan taho, qofna waa qof markaan yaa baran karto, qofna waa qof time kaaga baahan. Gabadhaas time bay iga baahnayd niyo inaan barto. Waxaan isku dayay bal dabeeco maalin bar dad dabeecad bay leemenaysay, maalin bar dhaqano, bal waxaana ka jiba keeni. Waxaan si isku soo ya ka jiba keeni. Marka dadka kala duwan, qof baa laga yaabaa inaad 2 month kaxas ku noqotaan, marka dadkaas sababaya.
Weli ma loo khiyaamay?
Ha, waxa weeyaan isla gabadhaas ahaydba. Marka waxaa dhacday, gabadha waa isbaranay wala Instagramka page baan iska baranay. Gabadhii waa ku heshiinay adigu inaan already bilowno. Si fiican baan bilowno, si fiican ba sheekadu socotay. Iska ilaa 4 month belaa sii socotay sheekadu iyo si macaan baan islaysanay. Marka waxaa dhacday gabadhan badan habluhu kuwa saaxiibka ah. Habluhu inta badan I think ma isma fahmaan mana isla inta badan habluhu iskooda cadow intooda badan. Hablaha markaa odhan jiray yani dee ninkan yani waa nin suuq ku jira, waa nin hawshiisu badan tahay, kuma jeeda adiga ya intaas qofu kaloo la socdaa. Iyagu ma hubaan, mana garanayaan mogta, laakiin I think nolosha ay sameysay bay ka xun yihiin. Marka gabadhii adigu waxaa damcay, marka waxay damceen iyagu inay rag kala baraan, yani inama kala baraan oo ma garanaysaa marka dhalinyaradu caweynayso waa tan group lasku raacayo, waa tan meesha laskada baranayo. Marka markii sheekada ka marayso gabadhii, markaana waxaan ka dareemayay dhaqano fara badan oo kala duwan.
Yani inaanay sidii hore ahayn.
Sidii hore ahayn. Tusaale ahaan inay xiliyadaba timaado kale inaan qofkii dee bug soo garaacayn, markaas hurdoonin. At leastina gabadhii habeenagu ballansan, anaga habeen ballansan, markaa aan doonaya inaan u tago ayuunbaa waxa dhacday in lagu tiraahdo howlbaa guriga ka timi, habeen dambe inooga dhig. Okay baan dhahay. In wiil aan saxaabnay baa markaa aan la hadlay, aan ku yiri war hawl shaqadii waan soo dhameeyey, nabari. Waan israacnay, hotel baan tagnay. Hotelkii markaan tagnay, hotelkan ayadii baa igaga sii horeysaba.
Gabadhii.
Welibana dee iyadoo xabad yaroo magaranaysa Ay wada socdaan, wada fadhiyaan ama ay wada cunteynayaan.
ay wada socdaan.
Marka imay arkin. Hotelkii waan galay, hotel magaalada Hargeysa ka mid ah. Hotelkii baan galay, marka imay arkin iyadu. Marka waan iska dhaafay, marka waan soo garaacay. Waan soo garaacay, dee anuu arkaya, ma garanaysa, inta saa wactay gabadhii.
Ay dhigtay.
Ay iska dhigtay. Qac baa iga yeedhay. Marka waa caadi, waa istejiyey, lish mushkila waayo qofkan qasab kuma liiday. Ya wuu kuu sheegi karaysay, wuu kuu sheegi karaysay, waxaasa dareemay ku oran karaysay. Laakiin deeda aqligeeda siiyey.
Maxaad aragtay qof gabadhii aad xiriirkii la wadeeyay ama ay wada socoteen oo qof kale ama nin kale oo adiga kula mida la socda, la fadhida markaad aragtay, weliba ku tiri gurigaan jooga?
Ha, guriga jooga, habeenkaan ugu ballantaan lahayn, habeenkaan ballantaan lahayn bay ahayd.
Maxaad dareentay marka?
Marka dee waxaan dareemay horta wax saas ma uusan dareemin gabadhan already dee nolol ballaaran kama dhexayso, almost 4 months, 4 months, 5 months waxaas wada socoteen. Qofna dee qasab meli, iyadana badankooga dee hablahaas kala asxaabtaa kala waaleysa moogta. Doorta kale waan dareemay
Waad gariirtay.
Ah, dee moogta qac baa kaa yeedhaysa. Marka markii dambe aan soo laabtay way aragtay marka.
Adigoo meesha kasoo baxay ku aragtay?
aan Meesha kasoo baxay oo meeshii ahaa joogo wax dalbanaya bay aragtay. Markaa way naxday. Markay naxday waan iska soo baxay, way iga soo daba baxday. Markaa waxaa tiri wax kastaaba anaa kuu sheegay kula wadaagaye, hadda ma kula wadaaga. Marka waxaan ku iri hadda qofka kula fadhiya ama dadka kula jooga waqti sii, aniguna soo hadlinaa. Marka horta sheekaas oranka ay leeyahay malaa qac baa laiga yeerisay. Laakiin wixii intii ka dambeeyey waa yaa difaac iyo shan weeyaan, shan baan ku ciyaar, shan difaacan ku ciyaara.
Kadib markaa markay arrintii kula wadaagtay maxaa ku dhamayseen oo waxaa la
Adii arrintii markii adigu ila wadaagtay, markii dambe gurigaan aaday baa ay ila wadaagtay. Marka ayiri easy aan kusoo qabto, waxaan ku ridaa dad yacni magaranaysa aan wax dareebteen ay weydiin karaysay. Marka dadkiina waxa waalaya sidaasaa laigu yidhi. Wax qofka dira ay tibcayn iyo dee qofku ku arkay indhihiisa dee maaha, laakiin waa laigu yidhi. Marka saasaa laigu yidhi, haa.
Wax loo soo sheegay.
Saasaa laigu yidhi. Haddii lagu yidhi adu maa qaadanaysaa.
Dadkan waxaa uga digaya mogti qofka haddaad ama wada socotaan waxaad ku aragto un kula dhaqan. Haddaad ku aragto dhaqano kale, waxyaabo kale oo cadayna, waxaad ka helisaa adiga ku tahay. Laakiin haddii qofka lagugu yidhi waxaa ha rumaysan ilaa qofka adigu aad dee si toosa u aragto.
Aad iyo aad.
Marka markii dambe adigu diintaa ka badan baan ku iri gaadho, haddii nolosha sii socoto, meel fiican sii gaadho oo futures ku leenno oo mustaqbal meesha imaado oo lagu dhaho heel baa waxaa sameeyey, dee waa iska aqbali moogta. Marka taka gabadha halkaas ku faataxaysanay, iska caadi, wax weyn mahayn moogta.
Intii ka dambeysay ma halkaagii baad ku istaagsanayd oo waxa weeye?
Ha, intii ka dambeysay waxa ha intii ka dambeysay badanaa hawleygaas kaga mashquulay oo Intii dambe ha maanse samayn oo waxa weeyaan dee qof markuu mashquulanayo waxa adkaanaysa time aan qofkan siiso iyo magaranaysa waxyaabahaas.
Xiriir Wax xiriir dambe maad samayn?
Ana maskaxdayda dee kumaan soo isma odhan moota marta dambe samee. Laakiin waa nolol loo baahan yahay, nolol loo baahan yahay. Dadkun ma sina moogta, waa different.
Aad iyo aad.
Marka oo kale way iska imanaya wixii dambe.
Adigu wax ma khiyaantay mar?
Anigu?
Adigu loo khiyaamay sheegtay, laakiin adigu wax ma khiyaantay?
Anigu wallahi haddaan run sheego, may, wallahi ma khiyaamin. Sababta kumana badnayn. Daacadna waan iska hayo. Ana waxaan aqaanaa yani haddii qofkan dee toos warcad kala dhigateen, axdi kala dhigateen, ha lexleexan, yani streetka wax kasta ha ahaadaan. Marka inta badan ee xabashada xaggay kaba timaado.
Yani waxaa tahay dadka markuu xiriir sameeyo halkaa qof un ku ekaan.
Halkaa
Dad badan baa jira oo markay qof axdi meel dhigtaan meelo badan ama xiriirdo badan sameeyo.
Of course.
Maxaa ku kala faalisan karta?
Waxaa jira waan ka go'nayn, go'aan bay ka ahayn. Hadda maanta caawa qof aad yani weliga Allaha haddaanad maskaxda diyaar ka ahayn oona u diyaarsanayn inaad samayso connectionka ama relationka aad samayso, waxa weeyaan ha gelin. Waa adigana xaqood bay kugu noqonaysaa, qofna xaqood bay kugu noqonaysaa. Marka adigu diyaargarowdo, maskaxda ka diyaargarowdo, at least markaas wax samayn karaysaa qofkii. Laakiin iminka hadda waxa weeyaan qofkan xiisu ku bararayaa, tan xiisu ku bararayaa, kan xiisu ku bararayaa, wax reality markaa ma imanaya meesha. Marka qofku markuu sameynayo waxa muhiim horta qofkan ku qanacsanaado dee ka go'an tahay, reality ka tahay. Laakiin haddaanay kaba go'naynba, wuxuu doonu samayn karayaa maayo, 900 xidh buu sameynaya. Marka waxaan inaad go'aan yeelata kama soo harayso. Qofkana ha lugeyn, adiguna qalbigaaga waxa weeyaan xashiish ha ka dhigin. Hadh waxaad ku adkaanaysaa xataa taadii mustaqbalka inaad dee aad garaweydiba tan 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 tan.
Waa garta. Siki waxaynu kusoo dhownahay gabagabadii kole. Ugu dambeyn asxaabta maxaa fariin noo diri lahayd, dadkeena daawan doonaa ama dadkeena ugu xiran adiga iyo anigaba?
Waxa weeyaan asxaabta qaaliga horta mar aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan horta dhiirigelinta yani qofkan dee idinkeed ku xidhanta. Qofkan dhiirigelisaano waxa weeyaan aad markuu qofka hor bilaabayo uu bilaabayo, waxa weeyaan dadku dhiirigelin bay ku leeyihiin. Waxa weeyaan iyagaa dee qofka wax ka dhigin mogta. Asxaabtii asxaabtaada waxaa la yiwaniyow dee xaggiina xaggiina yaalan laga soo marin.
Aad iyo aad.
Xaggiina.
Sikii saaxiib, aad baad mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaya waxa weeye waqtigaaga aadna siisay anigii asxaabtaba. Okay saaxiib, barnaamijku intaasuu inaga ogaan doonaa insha Allah. Mid lamida intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo